Shirkii uga socday nabadoonnada deegaankani gobolka Sanaag ee degmada Badhan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirsi ay kaga arrinsanayeen sidii loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka ay ugu horreyso dhuxushu. Shirkaasi oo maanta soo gabagaboobay ayaa bulshada ku nool degmada Badhan ee gobolkani Sanaag iyo weliba bulshada kale ee Soomaaliyeed waxay nabadoonnada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhuxul joojinta laga wado deegaamada gobolka Sanaaga oo dhan. Shirka ayaa gabagabadiisii waxaa u dhacday sida tan.
Baran la yidhaahdo oo ah gobol, waxaa weeye shirkaasoo soconayay 3 maalmood, madax dhaqameedyo ah, isriyadiisu og yihiin, shacabkiisa iyo dadweynihiisu og yahay waxa uu ku saabsan yahay oo lagu falanqeeyey, lagagana wada hadlay dhulbi'inta ah, dhuxusha la gubo, geedaha la gooyo, dhulka la xidhmaysto, meesha la yidhaahdo la mari maayo anaa iskale. Intaas ayaa awooddeeda iyo qaraarkeeda insha Allahu Ilaahayna na solosiiyey laguna gaadhay. Waxaanuna kaga baaqaynaa oo baaq u soo jeedinaynaa dadweynaha bay-adda yaal, kuwa deriska ah, xaggaas oo ay u xigto Ceergaabo, xaggan oo ay u xigto Boosaaso, xaggaas oo ay u xigto Qardho, xaggaas oo ay u xigto Nugaal, xaggaas oo ay u xigto meesha la yidhahdo ilaa Sarmaayo ilaa Taleex Sool. Waxaanu ka codsanaynaa ugana baaqaynaa dhuxushaa la gubayo oo dhulka lagu bi'inayo Soomaaliyeed. Annagu waanu joojinay bisha 10keeda, bisha 10keeda wixii soo mara oo aan beeyadda tan ka tirsanayn iyo beeyadanba waxaa weeye inay dhibaato la kulmayaan. Waa ka digaynaa ciddii meel kale ka keensata, Burco ka ka yimaada iyo ka Sool ka yimaada nama soo mari karo. Beeraha waanu joojinay.
Go'aan loo shir loo fadhiyey 3 casho oo ay fadhiyeen cuqaasha deegaanka laga soo sheekeeyey Ceergaabo ilaa iyo Qardho ilaa Boosas, inta u dhacaysa cidda degta, cid kasta waa dadkaa degan oo isku dalka ah oo isku midka ah. Waxay go'aansadeen nabaad guurka kow uu ka yahay dhuxusha la shido inay tahay maanta bisha 10 tahay mamnuuc aan la shidi karin. Ninkii shida waxa weeye waa qof qof dilay buu la mid yahay, waa nafley. Waxaa la go'aansaday inay mamnuuc tahay.
Ugu dambeyntii shirkaasi markii hadal badan iyo si weyn laisla gorfeeyey sidii loo joojin lahaa dhuxusha laga shida deegaamada gobolka Sanaag iyo xaalufinta deegaanka ayaa nabadoonnadu waxay ka soo saareen qodobo wax ku ool ah oo markaasi dhexalgala ayna ugu dirayeen baaqaasi dhammaan shacabka ku nool Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada Bari, Sanaag iyo Soolba oo iyagu ay ka dhexayso xuduudii.
Insha Allah, qodobka koowaad waxa weeye in qofkii lagu qabto dhuxusha laga gubo, ama godka ha loogu tago ama dhuxul uu soo qaado meel kale keenay ha noqotee. Haddii uu dagaalamo, in wixii loo geysto naf iyo maal aan waxba looga soo qaadaynin. Haddii uu wax geystana wixii uu geystay isaga laga rabo. Haddii uu ku dagaalamo qori ama rasaas isticmaalo, in qorigaasi uu yahay wanas oo laga qaadayo.
Axmed Cabdillaahi Ciise Axmed Cashuur, TV-ga Qaranka Soomaaliya, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.